Assalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa inaad internetka ku aragtay dad lacag ka sameeyay internetka ayagoo gurigooda jooga, ayagoo hurdayo ama ayagoo shaqooyinkooda kale iska haysta. Adna waxaa laga yaabaa inaad ku hamisay inaad internet lacag ka samaysid, laakiin waxaad garan la'dahay waxa aad iibin lahayd ama badeecada ama shayga aad iibin lahayd aad garan la'dahay. Muuqaalkan maanta waxaan kugu soo koobayaa tallaabo tallaabo sida aad ku heli karto waxa aad internet ku iibin lahayd, ha ahaadaan service ama adeeg ama ha ahaadaan badeeco ha ahaadaan. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan caddeeyo, aniga ma ihi business coach, ma ihi, mana ihi qof ka hadla horumar badan ka gaarin, ma ihi businesska waxba la xiriira. Laakiin waxaan jeclahay inaan mawduucan ka hadla. Wax aan aqaano keliya ayaan kula wadaagayaa oo khibradeyda ah oona ku shaqeeyo, aan natiijo dhab aan arkay. Waxaa kale xusid mudan, maadaama aan aniga shaqadeyda ay tahay life coaching ama dadka tababar nololeed ahay, shaqooyinka waxaa jira waxyaaba aan ka fiiriyo inay ahaadaan, ama qofka shaqo walba oo ka shaqeynaya waa inay lahaadaan saddex shay oo aan u aqaano saddexda dhinac ee triangle ama three sided triangle, oo ah impact saameyn, money lacag iyo fun iyo wax lagu raaxaysto. Waxaan aaminsanahay shaqada ama career-ka hadduu mid ka mid ah saddexdaas ay ka maqan tahay inaysan shaqo kuu noqonaynin. Marka waxaan sidoo kale muuqaalka ku dabaqi doonaa saddexda shay inaad ka heshid waxa aad ku gadi doonto internetka. Haddii aan intaas la fahmnay, aan bilaabno muuqaalkeena maanta. Qaybta koowaad: sidee ku heli kartaa waxa aad iibisid, step by step guide ah. Tallaabada koowaad: raadi waxa adiga aad taqaano haddana aad ku raaxaysatid. Isweydii: skills ama xirfado ma jiraan aniga aan leeyahay? Mathalan qoraalkan aqaanaa, fitnesska, jimicsiga, nidaaminta, wax dadka in wax la baro, mathalan qorista, designka, muuqaal sameynta. Ma jiraan xirfad adiga aad taqaanid oona ku raaxaysatid? Waxaa kaloo isweydiisaa: waa maxay waxa aniga aan ku raaxaysto ka hadalkooda oo saacado aan ka hadli karaa? Ma jiraan mawduucyo marka asxaabta la joogtid ama marka keligaa aad tahay aad saacado ka sheekeyn kartid, aad ka hadli kartid? Waxaa kaloo isweydiisaa: waa maxay wax dadka inta badan ay i weydiiyaan xalkooda ama talo iga weydiiyaan? Saddexdan su'aal waxay saldhig u yihiin, waxay sheegayaan wax adiga aad taqaanid aadna ku raaxaysatid. Mathalan waxa skillska aad taqaanid already aad haysid, aad garanaysid, waxaa wax aad garanaysid waay. Haddii aad taqaanid sida qoraalka loo sameeyo, buug qori kartaa. Jimicsiga mathalan haddaad taqaanid, waxaa noqon kartaa fitness coach aad noqon kartaa. Haddaad taqaanid nidaaminta iyo waxa arrimaha la xiriira xalinta mashaakil dadka ay la kulmaan, personal development la xiriiro, life coach noqon kartaa. Wax qorista oo kale, wax barista oo kale, koorsooyin aad samayn kartaa. Waa maxay waxyaabo skills adiga already aad taqaanid, maxaa waaye? Waxaa kaloo isweydiisaa: waa maxay wax aniga aad jeclahay ka hadalkooda? Maxaa jeceshahay inaad ka hadashid oo saacado aad ka hadli karto, waa maxay? Waxaa kaloo isweydiisaa: waa maxay wax dadka markay ay ila kulmaan talo iga weydiiyaan? Mathalan hadda aniga oo kale, su'aalaha ugu badan la iga weydiiyo waxaa waaye sidee wax u joogteeyaa. Marka waxaa jirta barnaamij la accountability coach aan leeyahay jirto, oo barnaamijka ugu, yani maxaan ku dhahaa, ugu saameynta badan, dadka aad u garanayaan waaye, dadka ka caawinaya wax ay joogteeyaan. Marka dadka wax badan talooyin ay kugu weydiiyaan waa inaad u lahaan kartid wax la dhahayo product. Halkan waxaa soo hoosgalaya arrin kale cajiib la yiraahdo, arrin kale asna aad u cajiiba oo la yiraahdo unfair advantage, oo ah ma jiraan wax dadka kale aad kaga fiican tahay, aad kaga roon tahay, aad kaga fiican tahay. Marka isla meesha soo geli talaabo. Marka mathalan haddii aad tahay qof bixiya talooyinka la xiriira jimicsiga, waxaad dadka ka gadi kartaa buug intaad sameyso, buugaag yar yar oo ku saabsan jimicsiga iyo workout-iga dadka ka gadi kartaa. Ama waxaad samayn kartaa kulamo coaching aad samayn kartaa, dadka jimicsi talooyin aad ka siinaysid. Ama waxaad samayn kartaa qalabka la xiriira ama alaabaha la xiriira jimicsiga ayaad iibin kartaa. Tallaabada labaad: xalli problem ama dhibaato dadka haysata. Horta waxaa ogaataa dadka waxay iibsadaan shayaalka u xalinayo dhibaato haysato. Mathalan qofka dhar wuxuu u iibsadaa dhibaato haysta oo qaawanaan u iibsadaa. Qofka wuxuu cunto gataa marka baahi ay hayso. Dadka waxa ay iibsadaan badanaa waxay xaliyaan dhibaatooyin markaas ay haysto oo xanuun ku haya ayay xaliyaan. Marka waxaa isweydiisaa, raadi problemada jira. Mathalan social media dhexgal, waxaa baarta dadka commentida ay qorayaan, Quora dadka kusoo ama Reddit, dadka meelahaas waxa ay kusoo qorayaan. Raadi dadka afkaartooda, waxa ay ka calaacalayaan ama waxa ay ka sheeganayaan raadi. Marka intaas aad soo heshid, haddana raadi reviewska ama aragtida laga dhiibtay waxyaabaha Amazon lagu iibiyo. Hadda alaab rabto inay iibiso oo kale, Amazon gal, alaabta maaragtay ugu reviewska badan ama ugu fiican ama maaragtay dadka ay ugu jecel yihiin, dadka ay Maaragtay oo reviewskeeda ay xun yihiin hagaaji, ama fiican yihiin iibso, adna sii gad. Marka dadka waxa ay ka calaacalayaan raadi. Wax kale aad samayn karto waxaa waaye dadka agagaarkaada jooga, saaxiibadaada, ehelkaada aa weydiin kartaa waxa mar walba dhibaato ay ku qabaan. What is something they struggle with daily? Waxa mar walba ay dhib ku qabaan oo ay rabaan inay xaliyaan raadi. Marka qaybta labaad waxyaaba aan ku sheegna waxaa ka mid ah inaad raadisid problem jiro, problem adiga ku haysta, problem saaxiibada haysta, problem meel kale jiro. Waxyaaba aniga aad u jecel waxaa ka mid ah social media dadka aan ka aqaano oo caan ah, aan ku xiran ama aqaano, badankooda businesskooda wuxuu ku base gareysan ama ku dhisan yahay problem ayaga ay haysta ay xaliyaan, problem ayaga haysteen ay xaliyaan. Mathalan, ani la iska soo qaad, hadda life coaching aan sameeyaa, nolosheena waxay ku tiirsan tahay life coaching-ka ay ku tiirsan tahay. So marka problemka aan xaliyo maxaa waaye? Productivity-ga xaliya, dadka inay wax soo saar lahayn aan xaliya, caajiska, dib u dhigashada, joogto la'aanta. Wax aniga ku dhib qabo already, aniga ku dhib qabo, tii aan xal u helay, tii aan joogto u yeeshay, tii aan xaliyay, tii risaarisa fiicnaatay. Kadibna waxaan sameeyay product ama adeegyo sameeyey, service sameeyey, kaasoo dadka ay intay iibsadaan noloshoodana oo ku saameeyo, anigana iibintooda ku raaxayso, lacagna aan ka helo. Ma dhahaye mar kale ku celin, aniga mihi qof business weyn ma ihi, laakiin waxaan kula wadaag waxaa aragtideyda waaye. Halkaa marka waxyaabaha aan ka baranayno waxaa waaye inaad raadisid waxyaaba maaragtay dadka ay ku dhib qabaan xalkooda, kadibna adiga u xalisid. Waxaan aqaanaa gabar qabtay xanuun la xiriira xanuunada maaragtay nafsiga. Xanuunkay ka tallaabtay, ka caafimaad qabtay, kadibna ayadana waxay noqotay qof wixii iibiya. Dad fara badan aqaana wallahi aan magacooda sheegi karo oo dhibaato ayaga haysteen intay xaliyeen kadibna lacag ka sameeyeen. So marka tusaale, haddii aad ogaatay dad fara badan inay dhib ku qabaan productivity oo kale, waxaa abuuri kartaa digital planners, waraaqa oo planners, qorshayaal abuuri kartaa oo PDF oo kale abuuri kartaa, ama waxaa gadi kartaa application samayn kartaa, ama xitaa coaching ka samayn kartaa sida aniga aan sameeyo oo kale, kadibna waa iibin kartaa. So mar walba isku day problem dadka haysta oo ay ku dhib qabaan xalkooda inaad xalka aad raadisid, kadibna aad iibisid. Tallaabada saddexaad aad samayn kartid maxaa waaye? Step 3 aad qaadi kartid maxaa waaye saa u heshid waxaad iibisid? Raadi wax dadka wax sii gadmaya raadi, yani dadka always ay gadanayaan oo maaragtay oo marketing oo dhib aysan kugu noqonayn. Mathalan, waxaad aadi kartaa Amazon oo kale, waxaad fiirin kartaa waxyaabaha trending ah aad u gadmaya, hadday yihiin badeeco jirta ama hadday yihiin waxyaabo badeeco oo digital ah. Mathalan, haddii uu jiro maaragtay qalab electronic ah oo internetka Alibaba ama Amazon ama meel wax lagu iibiyo aad u gadmaya, haddaa aragtid xayeysiinta ay ka hor imaado, adna iibi, dhib ma kugu hayso inaad gadid because low waay, wax aad gadi samayn kartid waay. Waxyaaba maaragtay popular raadi mathalan oo dadka ay sameeyaan, haddii ay tahay maaragtay dadka beri, haddii beryahan waxaa la xiisay artska oo kale, waxaa samaysid artska inta aad sameysid, waxyaabahan dembiga inta sawirtid, kadibna iibi. Waxaa kaloo samayn kartaa TikTok Shop oo Instagram trends ka aadi kartaa oo waxaa raadin kartaa waxyaaba viralka maxaa waay, trendinga maxaa waay, ma garanaysaa? So wax mar walba dadka ay iibsanayaan oo aad loo gadanayo iibi. Hadda wiil waxaan aqaana saaxiibo aan ahay, waagii koronaha uu jiray ayaa wuxuu arkay sanitizers, waxaa gacmo lagu dhaqan jiray, gacmo dhaqi ayuu keenay, kadibna wuu lacag badan uu ka sameeyey because waa la iibsanaya, ama waxa kii afka lagu duubanayo, face maskiga oo kale uu iibin jiray. Marka wax markaas suuqa yaalo oo iibsamaya raadi, kadibna online ku gad. Mathalan, haddaa aragto, tusaale haddaa internetka ku aragto oo kale waxyaaba la xiriira self caring la xiriira oo kale inay bara ay yihiin wax aad u badan hadday yihiin. Mathalan, waxaad samayn kartaa adna intaad internetka fiirisid, waxaad samayn kartaa adoo isticmaalaya AI ga samayn kartaa buug yaro ku saabsan sida maaragtay loo sameeyo journaling oo la xiriiro journaling la xiriiro self caring, kadibna waa iibin kartaa adigoo versionka adiga ama wax adiga aa leedahay ka dhigayo. Tallaabada saddexaad aad tijaabin karto waxaa si aad u heshid waxa internetka ku iibisid, waxaad samayn kartaa tijaabi wax maaragtay yacni low risk ah ama khatartooda ay yartahay. Mathalan, freelancing oo kale. Freelancing waxaa la inaad skill oo kale leedahay, skillkaas internetka aad ku iibinaysid. Haddii akhriska aad qoraalka oo kale aad taqaanid, iibi qoraalkaada, maqaalo qor, copywriting samee, kadibna waa iibin kartaa. Saa u iibin kartaa howl kale waa u imaan doonaa. Design haddaad taqaanid, designka samee, kadibna maaragtay isku day inaad internetka asxaabta ehelkaada ka iibisid because dhib lacag kaama bixin intaas inaad wax sameysid. Haddii aad muuqaal sameynta garanaysid, muuqaal sameynta samee, kadibna waxaad sameysaa qof free ugu samee, kadibna bal weydii markaa maalmo kadib in lacag uu kugu siiyo sheygaas. Tijaabi. Waxaa kale tijaabin kartaa waxyaaba maaragtay demandka markaas ah.
Print on demand things. Mathalan, waxaa abuuri kartaa koobabka, maaragtay, oo lagu sawir magacyada ama sawir lagu sawir magac lagu qorayo. Intaad samaysid kadibna ku iibi internet. Waxaad dhigi kartaa soo dalba koobkan, sawirkaada ku saaraa, kadibna iibso. Ama fanaanadaha oo kale, ama notebook-yada oo kale, ama designada caadi iska ah. Waxaa iibisa waxyaaba digitalka iibi, mathalan ebook oo kale iibi, guide-yada oo kale iibi, waxyaaba oo guide, nutrition guide oo kale, cuntada midka hagaayo, joogteyn guide oo dadka joogteynta ka caawinayo, koorso oo kale oo ku dhisay cilmigaada, wax aad taqaanta cilmi u bedeshid, kadibna book ka dhig ama muuqaal ka dhig ama guide, kadibna iibi. Mathalan, tusaale, haddaad jeceshahay photography ama sawir qaadista, waxaa iibin kartaa sawiradaad iibin kartaa, soo qaadis kadib sawiradaas ay iibin kartaa. Marka halkan fikradda guud waxaa low risk ah. Aad intaad fikirto waa maxay wax aad samayn karta oo low risk ah, riskooda uu yar yahay, kadibna aad tijaabin kartid. Talaabada shanaad oo imaano: ku bilaaw wax yar, haddana kadibna ogow ama idea tijaabi. Mathalan, inta waqti badan iyo lacag badan ku bixin inaad shay sameynin, horta marka koowaad tijaabi idea-haada. Samee waxyaabo free ah, kadibna feedback samee. Mathalan, waxaa sameynaysaa koorso ku saabsan sida waqti loo maareeyo oo kale. Intaad iibin ka hor, seminar ama workshop iska free ah samee, online ku samee oo ku saabsan sida waqti loo maareeyo. Dadka haddii markaas ay danaynayaan, kadibna ka iibi workshopkaada. Ama haddii kale waxaad samayn kartaa, haddii badeeco oo kale aad samaysay, audience yar, saaxiibadaada ama ehelkaada oo kale intaa ka gadid, ka iibi. Hadday gadana arag fiir dadka inay interest ama xiiso u qabaan. Haddii xiiso waxse u qabaan, scaling up samee ama kor u qaad. Halkan marka waxaa soo barnay shan shay oo ka caawinayo in, maaragtay, aad internetka wax ku tijaabiso iibintooda. Aan soo koobno marka. Mid koowaad, raadi waxaa taqaanid, kadibna wax aad taqaan aadna ku raaxaysan, tallaabada koowaad. Step two waxaan kusoo sheegnay xalli problem dadkay ku dhib qabaan xalkiisa. Saddex waxaa sheegnay raadi waxyaaba already gadmaya oo dadka sii gadanayaan raadi. Afar, tijaabi waxyaabaha low risk ama dhib badan aysan ku jirin tijaabintooda ama lacag ama qarash kaa bixin. Shan, ku bilow waxyaabo yaryar, kadibna tijaabi idea inay soconayso in kale. Hadeerta marka waxaa u imaanaya qaybta ugu muhiimsan muuqaalkeena oo ku saabsan sidee ku ogaan kartaa. Waxaa jirta waxyaabo anigaan aaminsan la yidhaahdo the three sided triangle, saddexda dhinac ee triangle-ka. Frameworkan waxaa waaye wuxuu ka caawinaa wax. Matalan, haddii qalad dadka badan ay sameeyaan, waxay arkayaan lacag keliya ka fiirinayaan ama inay ku raxsan keliya ka fiirinayaan, laakiin oo dhow marka business ma noqonayaan. Wax si ay business u noqdaan, waxaa laga rabaa inay lahaadaan saddex shay oo la dhahayo impact, money iyo fun. Saddexan tallaabo baranaynaa si kadibna waxaan raadinaynaa sida, maaragtay, ideadeena ay ku noqon karto wax saddexdaas soo hoosgalayo. The three sided triangle, find something that fits you. Saddex dhinac ee triangle-ka raadi wax, maaragtay, adiga kula jaan qaadi kara. Hadeertan waxaad haystaa idea haysataa. Marka aan ka dhigna ideadaasi wax la jaan qaadi kara saddex dhinac aniga aan rabno inay wax walba ay ka sinaadaan. Waxaa la rabaa haddii shayga great product uu yahay, hadduu yahay product aad u fiican ama service aad u fiican, waxaa la rabaa saddexdan shay inuu lahaado. Kow, inuu impact lahaado. Impact maxaa la dadka inuu caawin karo, dadka inuu dhibaato ka xalin karo. Laba, inuu lacag u ku samayn karo dadka, inay waa in dadkaasi ay lacag ku bixin karaan oo shayga inuu yahay wax lacag lagu bixinayo. Saddex, waa inaad ku raaxaystid shayga, inaad si aad waqti dheer u wadid waa inaad ku raaxaystid. Haddii shayga saameyn uusan lahayn, dadka aysan waxba ka faa'iideynin, problem uusan xalinaynin, dadka haddana lacag aysan kugu siinaynin, adigana aadan ku raaxaysanaynin, shaygaasi ma wadi doontid, meeshaad ugu tagi doontaa. Waxaa noqon doontaa mid ka mid ah dadka internetka intay lacag wax ku iibin bilaabaan, kadibna muddo kadib iska dhaafa. So marka sidee shayga adiga aad dooratay aad u fiirin kartaa, saddex dhinac uga fiirin kartaa? Kow, tallaabada koowaad, impact ka fiiri. Waxaa isweydiisaa, shaygan dadka ma caawinaya? Isweydii, waxaan aad sameeyey dadka noloshooda miyuu ka dhigaya nolol fudud, fiican, farxad badan miyuu ka dhigaya? Mathalan, waxaad dooratay inaad koorso ku saabsan sida waqti loo maaro inaad iibisid. Waxaa isweydiisaa, koorsadani dad noloshooda miyay fudeed ka dhigaysaa, wanaajinaysaa, farxadna siinaysaa? Haddii haa tahay, taasi macnaheedu waxaa waye koorsadaadi waxay leedahay impact ay leedahay, saameyn ay leedahay. Haddii laakiin maya aad ku jawaabtay, shay raadi sida koorsadaas ama waxa adiga aad markaas aad gadaysid aa uga dhigi lahayd wax muhiim ah, dadka dhib ka xalinayaan. Mathalan, haddii aad iibinaysid, maxaan ku dhahaa, template ama worksheet ku saabsan sida lacagta loo maareeyo, loo manage gareeyo, taasi dadka waxay ka caawinaysaa inay maareeyaan noloshooda, lacagahooda. Taasina waa impact fiican. Labo, money, lacag.
Dadka ma rabaan in waxaan lacag ay ku bixinayaan ama dadka lacag ma ku bixinayaan? Raadi haddii dadka waxaan lacag ay ku bixinayaan in kale. Mathalan, haddii ma aragtay shayga adiga aad gadaysid uu jiro shay kale oo u dhigma oo asiga oo kale suuqa ku jiro, bal fiiri dadka shaygaas inay gadanayaan. Applicationada caanka sida mathalan Etsy oo kale ama Amazon mise Fiverr oo kale, dadka waxaas in la gadanayo fiiri, dadka in lacag ku bixinayaan fiiri. Ama haddii kale su-aal kale aad awood badan jirto. Aniga waagi hore isweydiinta marka course aan sameeyo oo kale, waxaa isweydiiyaa marka course lacag aa saaro, Maxamed Mursal, koorsadan lacagta adiga aa saar adiga ma ku bixin lahayd? Haddii shayga adiga lacagta aadan ku bixin lahayn ama lacagta adiga waxaas aad ku bixin aadan ku qanacsaneen, qof ma jiro qof lacag kugu siina, because wax adiga ba ku qanacsaneen, lacagna aadan u qorin, aadan adiga hata aadan ka helin, cid lacag kugu siinaysa ma jirto. Marka isweydii shaygan in adiga lacag ka bixin. Haddii mar walba ha ay tahay, waxaa wax fiican waaye, dadka ay iibsan karaan, ma garat? So waxaa isweydiisaa, raadi dadka waxaan in ay jirto badeeco kale u dhigmo oo ay lacag ku bixiyaan. Haddii badeeco kale ay jirto lacag ay ku bixiyaan mise midaada oo kale lacag ay ku bixiyaan hadday jirto, already dadka way iibsanayaan. Sidoo kale raadi platformyada iyo meelaha caanka ka raadi dadka in lacag ku bixinayaan. Okay, haddii mathalan aad gadid online courses ama coaching ama waxyaaba madaxa digitalka aad gadid, dadka already lacag ay ku bixiyaan. Haddii lacagna ay ku bixinayaan, waxaas demand way leeyihiin, baahi waa loo qabaa. Marka ayaa laga yaabaa inaad supply ka bixisid. Tiirka saddexaad ama triangle dhinaceeda kale saddexaad oo ah fun, adiga inaad qabato shayga ma ku raaxaysanaysaa? Haddaad shayga aad ku raaxaysan iibintiisa ama samayntiisa, taasi waxay kuu sababaysaa in burnout kugu dhacdo oo ku weerarta aadna iska dhaaftid. Marka isweydii, waxaan aniga horta ma ka hadli karaa saacado, ma ka sheekeyn karaa, ma sharxi karaa, ama marka maalmo markaan daqiiqada aan bilaabo miyaan ku caajisaa? Ama waxaa kaloo isweydiisaa, will I do this even if I don't make it immediately? Waxaan miyaan samayn karaa xitaa haddii lacag aanan isla marka lacag aadan ka helaynin? Haddii waxaan isla marka lacag aadan ka helaynin aa ogaan lahayd, ma samayn lahayd, ma sii wadi lahayd? Haddii maya ay tahay, waa joojin doontaa. Haddii laakiin ha ay tahay, waa wadi doontaa. Marka waa inay fun lahaataa. Haddii aad jeceshahay waxyaalaha personal development, haddaad jeceshahay iibinta sell ebooks mise coaches inay iibiso oo kale, waxay noqon doontaa area oo aad ku raaxaysan doontid ama aad ku baashaali doontid. Ugu dambeyn, hadeertan waxaa ogaatay qaabab kala duwan oo aad ku ogaan karto waxaad internet ku iibin lahayd. Xitaa haddaadan idea haysanin, halkan ka bilaab, tallaabooyinka raac, idea tijaabi. Sidoo kale waxaad xaqiijisaa in talooyinkani ama saddex tallaabo, saddex shay aad soo sheegnay, impact, money iyo fun, ay la jaan qaadayaan. Waxaad inay su-aashan ku weydiiyay qaybta comment igu soo qor: ma jirtaa idea aad jeceshahay ee adiga aad rabtid inaad tijaabisid? Idea saddex shan dhowr shay aan soo sheegnay, ma jirtaa idea aad jeclaan lahayd inaad tijaabisid? Qaybta comment igula wadaag. By the way guys, aniga ma ihi business coach, life coach ahay. Dadka waxaan ka caawiya inay productive noqdaan, ay rabaan inay gaaraan, sare u qaadaan wax soo saarkooda, ka guuleysan caajiska, dib u dhigashada, joogto la'aanta. Haddii intaas dhib ku qabtid, please ila soo xiriir coachingkayga maarta, igala soo xiriir qaybta comment, waxaa qaybta description box waxaa soo dhigay WhatsApp numberkayga, igala soo xiriir. So sidoo kale haddaad tahay qof shaqeeya oo raba inuu sare u qaado wax soo saarkiisa, halkan waxaa soo dhigay group la dhahay Empowerment Hub, WhatsApp group ah oo maalinkaas shaqo gooni la qabto, 100%na free ah, kana caawinayo inaad laba jibaarto wax soo saarka Ilahay idinkiisa si 100% free ah. WhatsApp groupkaasi qaybta description box yaala, ku biir. Haddii xalqadan wuxuuna ka faa'iiday, please subscribe saar, comment qof haddii jiro aad jeclaan inaad la wadaagto, la wadaag, like-na saar. Ya muuqaalo kuwan lamid ah samayn doona biidn Illah haddaad ka heshaan. Bye.